Dhammaan dhallinyarada ID victims baan chairman u ahaa ilaa 2 sano ku dhowaad. Marka oo wakhti dheer ee nagu soo qaadatay inaan maaragta kolba maaragta meel ama meeting ama waxyaalo badan ay maaragta aan in badan soo celcelinay. Hase ahaatee, dhammaan maanta waan faraxsanahay, farax aad u weyn baan faraxsanahay. Weliba waxaana aan u mahad celinayaa, marka ugu hore Ilaahay baan u mahad celinayaa, marka labaad niman MP oo aad u qiimo badan oo maasha Allah, sidii Dr. Daahiye, Dr. MP-ga laga soo doorta Faafi, Cabdikariin Cusmaan Rati, Dr. Omar ninka la yidhaahdo. Nimanka ayagu ana way nagala shaqeeyeen bahashan, iyo Hakina Shariya ayadana oo waqti dheer ayadana nala qaban qaabinaysay arrintan. Maasha Allah, maanta waan faraxsanahay, hamigaygana kor waaye. Marka dhammaan dhallinyarada waa u mahad celinayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, maaragta fursadoodana ay ka faa'iidaystaan. Dhammaan waa u mahad celinaya. Waxaa kale dhallinyaro annaga naga mid ah oo faraha qaxootiga aan laga bixinin baa jiraan, oo annaga naga mid ah, annagayna nagu xiran yihiin, faraha qaxootiga aan laga bixinin oo fursaddan maanta aan se helin oo weli fursad rabaan yaa jiraan, oo Kenyaan ah oo waddanka gudihiisa ku sugan. Kuwa waxaa jiraan foomankooda ay yaalaan districtga oo aan ogne.
Waxaan ku jira dhallinyarada oo faraha qaxootiga galeen oo u rafaadsanaa ID-ga muddo dheer. Marka waxaa jirtay inay dowladda vetting ayna marisay 2019 December. Marka ilaa saacaddan raja ma qabne inay kibaanada ay imaan doonto. Marka maalin kasta waxay dhihi jireen bishaas aan keenaynaa, muddadaas aan keenaynaa, waxbana kama suurtagelaynin. Aniga midda kale waxaan kaloo ku jiray dhallinyarada committee-da oo dhallinyarada faraha qaxootiga. Waxaan aniga treasurer u ah. Marka meelo badan ayaan marnay anagoo group oo dhalinyaro ah, anagoo macnaha u doodayno mase arrintaas dowladda inaan wacyigelin aan samayno, social media oo kale dhowr goor ka idaacadaha ka hadalnay, TV-yasha ka hadalnay, bal inay dowladda bal aan ku dhiirigelino bashan ayna soo bixiso. Marka waxaa jireen MP-yaal ayagana khayr Allah siiyo oo gobolka oo aad ugu howlanaayeen bahashan oo naga saacideyn.
Aniga dadkaasaan ka mid ahay. Ani ahaan sharcina waan lahaa, laakiin faraha waan ku jiray. Dadka faraha iska bixiyey sharciga lahaa baan ku jiray, sharcigii waan haystaa. Haddana kolley maaragtay farihii inay iga baxeen baan rajaynayaa. Qaabka hadda kolley intaan aan fiiriyey in badan in hadda meel fiican buu wax marayaan. Waxaa marka jirta gabar xaaskayga ah oo maxaa la yidhahdaa iyadana dadkaas ahayd oo sharcina aan lahayn. Foomkeedii wuxuu yaalaa districtgan buu yaalaa Gaaris. Dadkii kumayna darmin nasiibkeeda, dadkii la qaaday ee faraha laga saarayay kumayna darmin. Marka taas inaan meesha ka muujiyo oo dadka walaalaha ee madaxda ahee arrintaas u saciyey in badan ee u socday way ku mahadsan yihiin intay qabteen. Haddana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay wixii dhiman oo yaallo oo ah foomankii dadkii laga tegey ah oo aniga aan ku jiro, xaaskayga uu ku jiro, marka in dadkaas ay naga gacansiiyaan baan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku guuliyo ayaan leenahay.